Waad garanaysa démographie-geyga. Maya, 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 ilmadeerayaal, il faut qu'on arrête maaragtay de mélanger les choses. Je vais vous expliquer pourquoi. Wax kasta, waxaan wax kastaba cause bay leedahay. Cause-ku waa maxay? Dadkan ayaa raba inaa la dabargooyo. Maxaa Ciisaha loogu talagalay galbeed, Guban iyo Jabuutiba inay ku silcaan? Mar waxa maa madaxa laga dul saaro waa maxay? C'est quoi ce bordel? Je comprends pas. Les autres Ciise. Waa maxay waaye les autres Ciise? Cabdo Jordi. War Ciise, les autres Ciise waxaa iska dhaafa walaalayaal. Ciisaha way wada haysataa. Arrêtez vos conneries à deux balles. War waxaan dadkan saa loo galay, kala barakicinayo, kala dilayo, ka extensionka lagu sameynayo waa Ciise. Demande-toi pourquoi. Maxaa niga dhigay maaragtay de victime loo ooyin? Maxaa midgoon niga dhigay Ciisow? Inaad isweydiisin weeyaan intaad iskala qaaqaadaysiin oo odhanaysiin les autres Issa, les autres Issa. War Ciise waa Ciise, nina carama dheera. Haddaad dhegaleedihiin baan sheegaya. Dadkan maaragtay loo soo dhiibayo, maaragtay jaambada loo soo dhiibaya laga leeyahay Ciisaha kala geeyaan sheegaya. Ciise kala tegaya ma jirto. Waana isxoreynaynana. Dadka waxa ku dhacan iga sheekeynaya imka anigu. Moi, j'ai pas parlé des autres Issa. C'est quoi ce délire là? Ma waxaad aragteen dad iyaga lagu maqan yaho, iyaguna iyaga isku maqan? Les autres Issa ne font pas ça. Qoladan san bay nagu samaysay, annaga maaha waxa halkaa degna ni mulaaqad yaroo foolxun baa sidatiin. Vous n'avez rien dans la tête ou quoi? War dadkani maanta, si on les laisse dans cette situation, waa wax anaga naga go'an. Anaga Ciisoo dhan marka anaga leeyahay waa Ciisahan la hadlaya anigu, anoo cidna kala qaadayn. War waxa ku dhacay Horoonaha uu ku dhacay Yunis Muusaha, waxa Yunis Muuse ku dhacay reero kale uu ku dhacay. War waan u simannahay. War gaboodna waan maaragtay gabood waan wada galnaa. Nalama idhaahdo haa ninkan waa holle, ninkan waa Horoone, waa Ciisa la idhaahaa. Waxaan lagu dilayo waa Ciisanimaan lagu dilaya. Qu'est-ce que vous croyez? Dadkan kule ma aragtay mid baa halkan booboodayo lahaa Sacad Muusihii waxay ku dhammaadeen galbeedkii ku dhammaadeen, or iska soo celiya, galbeedkii ku dhammaadeen. De ma Sacad Muuse ahaan baa lii dilaya haddaan galbeedka ku dhammaaday? Ciisanimaa lii dilayaa. Vous êtes con ou quoi? Ou vous êtes né comme ça? Ou vous prenez des cours pour être con? Ah non, j'ai pas compris en fait. On a l'impression que vous prenez des cours pour être idiot et bête, wallahi. Appelkaiga joojiya inaguna ya. Marka waxa weeye waa inaad fahantiin dhulkiinaa la rabaa. Meel kastoo joogtay, amba Jabuuti joog, amba galbeedka joog, amba Guban joog, se dhulkaaga ayaa loo socdaa maanta. Maanta ayaan ka xun ee marxalad ka xun ee Ciisuhu joogaan ma jirto. Il faut prendre les armes. Waar weligeen baan jabhadeyn jirnay. Waxba aad ku marmarsooneen, Ciise qoris kuma qaato. Ninka aad qoriga ka ilaalinaysid waa ka qoriga kugu tiriyey, waa ninka ma aragtay ku maaragtay ku extermineeyey. Ciisanimada adigu aad kaga xishoonaysid, hadduu kaaga xishoon waayey isagu, dee maxaad pourquoi tu vas les considérer comme un Ciise? Ciise maa ninkan, Ciise maaha. Ismaaciil Doofaar baa la idhaahaa, Ismaaciil Doofaar baa la idhaahdaa. Saabuu nagu talagalay. Waa islaantii oo weliba waxna hubnayn xitaa, ilaa mempa maaragtay go' yare saas ku dul saarta. Waa odaygii baa dhinaca kale ka jiifa. Bal regardez cette humiliation, humiliationka eega. Cafiirad baa la geliyay aqalkoogii, ubadkoogii baa hoosta saa fadhi, ceeddii doonaa lay dhex jooga. Hay war Ciisoo, fadhiga maad ka kacasiin oo maad jabhadeynaysiin mise maaha baa loo fadhiyaa maanta? Maaha uu dhiman doonaaye, uu naftii baa weli haysee. Ismaaciil uu dhiman, intuu dhiman ayaa dhimanaysiin oo dhammaanaysiin. Waayo accélération processus baa la galay, d'accélération. War Ciisay heed waxa 20 qof iyagoo 20 jira 20 ans, 18 ans, 19 ans dhulkooga xoreeyey Ciisay ahaayeen, cid kale ma yihiin. Aaway Ciisihii? Halkee mareen Ciisihii? De way joogaan weli, laakiin waxaa loo baahan yahay wadahadal baa loo baahan yahay. Inaad dhexda la xirto ayaa loo baahan yahay. Inay mijakuuleyda meel kastay joogto waa inay dahabkeyga iibiso oo dalkooda aad ka joogsato weeyaan. Dadka maanta waxay u baahan yihiin biyay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin cuntay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in la garab qabto. Dowladda iska daaye, inagii Jabuuti dhex jooga ayaa saa ugu daawanaya. Aucune aide. Aabbaha la qoslana dhaaf, aabiyo furuqdaa tiimba was. Aucune aide. Koob qof mid ma waxaa la garan waayey reer Jabuuti nin gaari wataa? Dadkan waa dadkiinii, waa reer Jabuutiye, u geeya maaragta sharaakiin biyaa. Biyo la'aan bay u dhimanayaan baa lagu leeyahay. Ils ont pas d'eau. Cafirada aqladoodii la geliyey. Tout ça pourquoi? Parce que Amina Logement ayaa investissement u heshay. C'est qui Amina Logement? Waayo ma ani idoor baa maanta aniga saa waddankayga igu barakicin? Waar qorigaa la qaato, waa ina la jabhadeeyo. Anu hadalkayga wax iga qora. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle election kuma soconayo, oo electionka uu shuban doonaa kuma soconayo, waan waan kuma soconayo, ma aragtay, xaagaan qori afkii ayuu ku soconaya. Waayo uu garanaya iskagu. Lui, c'est un dictateur. Il est pas là parce que uuni baryey ma inaad doorateen baa moodeen. Il est là parce que il a usé de la force. Xoog buu isticmaalay. Xooggii uu isticmaalay ayaa anaguna isticmaalanaa haddaan Ciise nahay. Waddankayaga waan dhacsananaa. Jibuuti ninkaa Ismaaciil Cumar Geele marka caloosha laga soo rido, guban galbeed meel kastaba Ciisuu walwadnaani. Ninka qoriga saa ula dhex duuraya waa Ismaaciil Cumar Geele. 110 goor baan ii sheegay, reer Itoobiya baan u sheegay oon ka yidhi waa Ismaaciil waxaan dilaya. Ils comprennent pas en fait. Ismaaciil ninka geesigee uu ninkii Aadan Faaraxe shalay toole maaragtay dhagaa iska qaadayay markii galbeedka la xasuuqayay ee dhagaa iska qaadayay ee dadkooga ka aamusay, shalay toole wuxuu joogay maaragtay 45e anniversaire de RPP buu joogay. Waa dad u shirookoobay inay Ciise baabiyaan. Dadkaana waxaad u haysateen inay Ciise yihiin. Ciise maaha. C'est comme waa livre kuu qoray Frantz Fanon oo kale, peau noire masque blanc buu qoray. Kuwan waa peau Ciisa, laakiin à l'intérieur waa Amxaar weeyaan, waa Xabashi ba u shaqeeyaan, Xabashi ayay u shaqeeyaan. Vous croyez que Ismaël n'est pas au courant inaan lagu hayo la qaato? C'est lui-même qui l'a pensé. Beelida uu Ciisaha
Ayaa ka weyn wax kastaba. C'est ça que vous ne comprenez pas. Waa wiil mamaasano, waa abtiga ka xisho. War aniga abtina iima ah, waxbana iskuma yihiin, dhiigna ma wadaagno. Ninka aniga tolkay baabiinaya ee maaragtay
Ciise ku guraya ee maaragtay xasuuqaya, anu uma haysta de inuu Ciise yahay. Je suis désolé. Ninka saa ugu talagalay dadkii oo togtoonka ahaa ee waddanka lagu yimiday, anu uma haysto Ciise. Hay marka c'est quoi la solution? Maanta caawi, birtoola caawi, nadainumna uf beri caawi, saan dambe caawi maaha. Mar quraata waa inaa qoriga la qaato. Ciisow, haddaa dhagaleedin weeyaan. Nabad baan haynaayo, nabaddaa naga burburas, nabaddaadama jabhad baa tahay. War maanta nabaddu hadday jirto, Ciisaa nabadda keenay, Ciisaa dhabarka ku qaatay nabadda. Iskagu hadduu intaanoo dhan adkeysanayn, goor uu sida fruudka bixi lahaa. Laakiin wuxuu leeyahay xaagaan iyo lexjeclo uu waddanka ka qabo ayagu aamusan yihiin. Tii baa la mooday doqonnimo, tii baa la mooday doqonnimo. Wataa hooyooyinkeen, aabaheen, islaameenii, dumarkeennii, ciyaalkeennii ayaa dhulka saa u jiifa, des purs citoyens djiboutiens. Ay war Ciisuu bilaa damiir maaha, bilaa damiir maaha. Inaan isku tashanaa ayaa maaragta loo fadhiyaa. Ciise mar hadduu isku tashado dhulkaa gariidhaa, waa nii sheegay goo hore. Laakiin intaad kala maqan tihiin uu afar dabaqooliya uu leeyahay anaga maaha, anaga waxaan nahay ceeleeyaan nahay, May anagu waxaan nahay dalool baan nahay. Sheekada TikTok iyo maaragtay Facebooka saa ula duuraya. War waa ayo daloolku? War ceeleeyo waayo? Ma odayaal jiroo laga tafiirmayba maaha dee. Sargoynta Ciisaha ayaa lagu magacaabay in ceele maxara Abgaal iyo dalool. Sargooyn baa la idhaha. Sargooyntu af Soomaali waxay ka dhigantahay, af Faransiis waxay ka dhigantahay mesure. Marka waxa soo dhacaan ayaa lagu kala qaybsanayey. Goormay sheeko faamiya noqotay? Abgaal iyo maaragta dalool waa laisku guursan jiray, geeyaan ahaan baa laisku guursan jiray. Hab laisku guursado oo wax loo kala qaato bay ahayd. Waa comme équipe A, équipe B. Ma laba odayoo maaragta meel kale ka kala yimidaa? War Ciisu waa lix walaal haddaa dhegleedii weeyaan. Anaga maahe, waa mamaasan waxa saa noo galaya. Ilaahay mamaasanka ha naga qabto. Kuwa dadka saa loo dhanba waa dad u jeedin isbeddelka. Waayo markaad tidhaahid ninkani waa mamaasan oo mamaasan baa saa noo ciiraya, ka maskiinka ee mamaasanka ku ag jooga ayaa raacaya, iskagoo jeclayn, iskagoo doonayn buu raacaya taliska. Waayo wuxuu leeyahay dadkan aday kugu socdaan. Talisku xoog buu helayaa, heel buu helayaa, erey iyo qaraabuu helayaa. Ismaaciil toolkii iskagaa baabiiyey, mamaasankanaad sheegaysa in iskagaa baabiiyey. Hay, intuu maaragtay dhiklaha ka tubay, inta la waayey, inta la sumeeyey, inta la yidhi uu socdo baaskoolad, maxaa baaskoolad buu isla dhacay beedka buzaad. Hay, heel baad u samaynaysiin, heel baad u samaynaysiin, qiil baad u samaynaysiin. C'est pour ça que waxaan u baahannahay inaan qofka abaarno, taliska la abaaro, la abaaro oo laga dhigin reer. Reer haddaa ka dhigtid, mamaasanka xitaa ka gaajoonaya waxba haysan ayaa u hiilinaya taliska. Marka mamaasan wada caayasiin, kuwaabaa u hiilinaya. Marka waa inaad il faut isoler dadkan. Dad inaan shicib u yeeshin maaha, inaad shicib u samaysiin maaha dadka. War waa afar qof weeyaan: waa Ismaaciil Cumar Gelle, waa maaragtay Generaal Zakariye, waa le Colonel Berger, waa la wada garanaya. Afartaa mamaasan oo dhan may mateli karaan? Ma mateli karaan. Il faut changer de discours. Shaqaa noo taala, Ciisow. Waxaa noo taala inaa horta dadkaa dhulkaa jooga ee bilaa maaragtay biyaha, ee bilaa cuntada, ee ilaashanaya maaragtay jiingadahoogiyo iyo buwaagoogi iyo looxyadooda ilaashanaya, inaad u helisaan weeyaan, inaad garab joogsatiin weeyaan. Ii dhiib, iidhe, iga dhow, waa inaad garab joogsatiin. Kadibna waa inaan jabhadeeno. Jabhad markaa maqashiin, kriiska dagna nagu dhicin, waa the only way aan isku badbaadin karano, waa jabhad weeyaan. Waa inaan nafteena hurno, waa inaa nafta la huro. Naftaydu hadday badbaadinayso 100 maaragta milyanoo Ciisoo soo socda oo weli dhalan, dee waa isdili. Je vais me sacrifier. Hay, maxay ku taalaa? Turaanturaa lagu dhintaa. Hay, haddaan anagu badbaadin karanno qoomiyadda dhanee soo socotaa ee tafiirteena aan saa ku badbaadin karano, waa badbaadinayna. Cali kala geebay inankiisa u dilay ayuu u dilay. Aala Booro kama aragtay ka xoog weynaa Ismaaciil Cumar Geelle. Hay, ma Ismaaciil baa 12-ka xaafadood ka wada badiyey? Mataa waa iga dhaadhicinaysiin, igama dhaadhicinaysiintii. Waar qori alla qaato, sheekada way dhammaatay. Waan sasabnay, waxaagaan baa la doodoonay, waa la duceeyey. Ilaahay oo naga qabo. Ilaahay ma soo dhaadhacayo, Ismaaciil ma qabanayo dee. Inigay nii taalaa, inay naftiinna inigay nii taalaa. Dad sidiina maanta maaragtay Cali kala geeye hadduu keen Ciise halkuu joogi lahaa? Wuu baabi'i lahaa. Cali kala geeya ka dhex kacay Ciisii oo dhan oo ilmihiisa quraata qoorta ka gooyey, deriga ku rida Cali Boore, Aare Boore. Ilaa sacrifié, waa fahmaysa sacrifice wuxuu ka dhigan tahay. Inakiisii Wacays buu dilay. Wacays baan soo sidaa, waa wiil, Bareeraan daba wadaa, waa gabadh. Inankaygu hadduu dhintana ta libération iyo farxadda ka dambaysa ayaa ka weyn buu ku yidhi. Cali Kalegii ninkaabuu ahaa.
Geesiyaal maxaa geesiyaala wayna soo mareen, geesiyaalna way joogaan. Jabhad alla jabhadeeyo waxa ku filan 100 qof oo ciisaayo cid kasta leh ayaa ku filan. Vogue meeshan vogue ay ka lacageynayaan boorkan dooraale dhulkan miinaa lagu ridi miino, way joogsan waayeen, way xishoon waayeen. War dadka shicibkan beerka dhulka ku haya deeja maxaa laga jajabin? Aqalkiisiibaa jiingadaba iyo looxyo iyo maanta jiingado tiiba cafiro la mariyey, intii ayaa cafiro la mariyey. Dadka ma dad kibirayba, ma dad idhiba wax nagu biiriy, waxba ma odhan. Masaakiin beerka dhulka saa u jiifa. Ilaahay baa rag naga dhigay dee. Ciisaa nala idhaahda anaga. Waad ilowdeen waxaad heedeen baad ilowdeen. Taariikhdiinii baa ayaa la masaxay, meel kastaan laga masaxay, dhulkii baan laga masaxayaa, buugaagtii baan laga masaxayaa, meel kastoo joogtiin waan la yasayaa. Waay baaska way garanayaan. Ismaaciil Cumar Gelow garanayaa ninka dilaya inuu nin ciisaa yahay, ninka dadka maaragta quraatee sare kici kara futo qori ka gelin karaya inuu Ciise yahay ayuu garanayaa Ismaaciil. That's why wuxuu nii dilayo, uu nii dhammaynayo. Galbeed, Guban, Jabuuti waa kaas Ciisow. Hadday beentay tahay iqabta, wax kastaba iskaa ku salle, meel kastaba nin ma kala dooranayo, nin basaasuu sidiisuu dhigaa. Ciise kale ma dooran kartiin buu dhaa, ma dooran kartiin, anaa wada xakuma. Ciisaha waa la dhammeeyaa. Doqon weeyaan, doqon, doqon calool weyn oo dhareerlaa weeyaan. Waayo wuxuu garan laayahay Britola haddii lagu soo duulo, qoomiyad kale lagu soo duusho, in dadkiisa unbaa daafacaya, abiwas dadkiisa unbaa daafacaya. Taa buu garan laayahay tii. Doqon calool weynoo coona, ninka ugu coonsan Xasan Guuleed baa sheegayba, ninka ugu coonsan Ciisahaas waa iskaga. Weligii baa la yasi jiray, weligii ayaa la yasi jiray. Meel uu rag ay ka talinayeen musku joogsan jirin oo naga tag baa la oran jiray. Doqon yo doqon, doqonkii ayaa aarsanaya maanta. Wuxuu ka aarsanayaa Cabdi Caynaashe si loo dilay ee Ciisuhu ku dileen buu ka aarsanayaa, wuxuu ka aarsanayaa.